Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caarey, maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u hirgelay sanadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan oo ay ka mid tahay ballaadhinta madbacadda iyo samaynta xafiisyo cusub oo madbacaddu ku yeelato gobollada dalka.
Adeega u haya dalka waxa weeye dhammaan waraaqaha cashuuraha lagu qabto ama lacag qabashada ah, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan halkan ayaa lagu sameeya, annaga u sameyna. Taasuna marba marka ka dambeysa kor bay usoo kacaysaa. In hawsheedu si fiican u socotana iyada meel kaleba lagama jeegareeyo, waxaa laga jeegareeyaa dakhliga dowladda ama haddaynu kasoo qaadno waxay ahayd miisaaniyadda dowladda ay ku tala gashaa. Hal beebar oo ka mid haddii waraaq ka mid halkii loogu talagelay ay markaa tegi weyno, naaqisnimada ama dhinaanta waxa ka timaada waxa laga arkaa, waxa laga dheehdaa dakhliga qaranka. Markaa sanadii horena si fiican bay usoo baxday, iminkana sidii isdaba joogay usoo baxdaa. Mar walbana waxaanu soo dhiganaa makiinadaha imika noo yaalana waa lagu filan yihiin, qaar dambe iyaga waa dalbanay. Iminkana 6dii biloodba marba waxaanu soo qaadanaa stooga markaa loo baahan yahay wax lagu daabaco. Sidaa ka warqabta iminka dhowr maalmood ka hor iyo qaar dambe oo aanu ku kordhinay. Marka si shaqa abuur loo helo inta badanna waxba lagu wadaa gacanta, waa manual wax meesha laga sameeya. Marka isdaba joog bay jiilashaasi isaga soo kacayaan. Qoladii horena waa sii gaboobaysaa, qolo dhexena waa jirtaa, qolo cusubna waa jirtaa. Weli lama qaadan. Burco waan ku lahayn, halkan Hargeysa waa ku lahayn, gobol walba waa ku lahayn. Marka ku talagalkaygu waxa weeye iminka inaanu insha Allahu tacaala sida sanadka gudihiisa aanu bal u diyaar garowno sidii aanu u samayn lahayn, aanu uga furi lahayn gobollada. Annaga laftigeega iyo dowladda lafteedaba hawlyaraan baa ugu jirta oo wax badan baa uga hawlyaroosi lahayd, laakiin ka furideeda waxay u baahan tahay hawl badan. Hawsha badan horta waxa ugu horreeya la qabanaya waxa weeye dhismihii, in dhismihii oo dee baabayo sagxadda soo taabtay waa in dib loo dhisaa. Laakiin ku talagalka iyagu ama guryo aan sii karaysano ama si kalan dhinaahne, aad iyo aad baan ugu tala jiray inaan gobollada gaarsiino.
Sidoo kale maareeye Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caarey waxa uu ka hadlay sababaha kalifay in wasaaradda waxbarashadu aanay aalaa uga daabacan madbacaddooda imtixaanaadka qaranka, islamarkaana uga daabacdaan goobo kale.
Oo ku jirta markii hore manaahijta lagama weligeedba malaa lagama daabicin baan malaya madbacadda qaranka, aniguna kuma soo gaarin. Qolyihii ugu horreyna ma samayn jirin, dabeedna Kenya lagu soo daabici jiray, kharash badan baa ku bixi jiray. Marka Kenyaatiga waxay ku yidhahdeen iyo qolyahan malaa taageeraa, waxaanu idin siinaynaa daabacadii. Dabeedna madbacaday bay leeyihiin gaara oo ay iyagu isku daabacdaan. Ku aaminaadoodu iyagaaba keensan lahaa dadka u daabacayo imtixaanadu waa sirde oo kolley dee shaqaalaha iyaga inay yidhahdaan noo daabaca maba ahaateen. Marka iyagaaba shaqaalahooda soo qaadan lahaa, xagga aaminaadu mushkiladba ma ahaateen, laakiin madbacad baa iyaga dhexdooda taalla intaan kuugu daray.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.